Maalinimada Sabtida ah waxaa magaalada Hargeysa ka furmaya shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasoo lagu dooranayo hoggaanka hagi doona 3da sanne ee soo socota. Haddaba waxaa loolan adag loogu jiraa tartanka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana maanta magaalada Hargeysa ku shaaciyey in uu u tartami doono jegada xogayaha guud wariyaha weyn ee Maxamed Faarax Coomaade. Waa kan wariye Coomaade oo shir jaraa'id ku shaaciyey musharaxnimadiisa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Inaan u taagnahay xilka xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii 3da sano ahaa ee hoggaankii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay soo maamulayeen ururkaasi. Waxyaabaha igu kalifay inaan isu sharaxo xilkaasi waxaa kow ka ah anigoo ku qancay in aan hanan karo, isla markaasina aan ka soo bixi karo xilkaasi xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, sidoo kalena buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee xubintaasi ee uu qorayey xeer hoosaadka uu leeyahay ururku ama constitutionku. Waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeediyo hoggaankii wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan ka codsanayaa shirweynaha lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxaa ka soo qaybgelaya in ka badan 100 ergey oo ka kala yimid gobollada ay Somaliland ka kooban tahay. Ergooyinkaas kala gedisan ee ka soo qaybgelaya shirweynaha waxaan marti uga ahay, haddii Alla idinka ka dhigo, oo aan ka codsanayaa inay codkooda igu taageeraan. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto oo aan ku soo baxo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inaan si cadaalada oo sinaana aan ugu adeegi doono suxufiyiinta kala gedisan ee Somaliland.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.